Waxaa isdhihi karaa un heshiiska doorashooyinka ee maanta lasoo gabagabeeyey wuxuu caddeynayaa in wadanka uu ujeysan doono doorasho ujeysan doono, waana heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, maadaama waktiga doorashada lasoo gabagabeynaa la cadeeyo maanta. Sidoo kale qodobo aad fara badan oo laisku hayay ama cabasho ay kasoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka iyo madasha musharaxiinta ama siyaasiyiinta u tartamayay xilka ee usoo gudbiyeen qeyb ka mid ah, iyona maanta waxaa muuqatay in la cadeeyey oo weliba sida ay rabeen loo dhigay ama sida saxda ahayd loo dhigay. Laakiin halka mushkilad oo jirta waxay tahay ilaa hadda heshiiska doorashada kuma cadda odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah iyo cidda sida rasmiga usoo xulayso. Marka waxaa isdhihi karaa taas hadhow in khilaaf iyo isqabqabsi ka dhexeeyo dadka musharaxiinta iyo weliba odayaal dhaqameedyada ama beelaha qaar in hadhow uu soo laabto macquul waa sida haddaba khilaafkii udhexeeyey madaxweynaha iyo wasaaraha uu u keenay laba kursi ama kursi ee Dhuusmareeb yaalo ugu bilowday. Marka waxaa isdhihi karaa mar walba maadaama aan la cadeynin odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqan 135-ta oday oo dhaqan miyay noqon doontaa mise odayaal dhaqameed cad oo laisla og yahay oo maamul goboleedyada u diiwaan gashan ayay noqon doonaa, maadaama aan la cadeynin iyo cidda weliba soo xulaysa, waxaan isdhihi karaa khilaaf mar walba lama huraan ayuu noqon doonaa. Laakiin marka laisku soo dardaro heshiiska maanta, waxaa dhihi karaa haddii sida saxda loo dhaqangeliyo, marka qodobkaasaan la cadeyn laga soo tago, waa heshiis ku habboon doorashooyinka hore loogu sii socon karo.
Bal ma isleedahay marka waa ay dhaqan geli karaan qodobada doorashada mideysan?
Dabcan way dhaqan geli karaan, weliba dhaqangelinteeda aad ay u fudud tahay. Qodobada qaar waxyaabaha ugu muhiimsan waa waxyaabo technicality ah oo tusaale ahaan in aan lacag laga qaadan ergooyinka, in musharaxiintu ay noqdaan ama dadka u tartamay kuraasta baarlamaanku ay si siman ama si isku mid ay fursad ugu helaan ergooyinka wax dooranaysa ugu fuleyn karaan. Marka qodobo aada u fudud oo dhaqangelin kara ayay u badan yihiin qodobada maanta lasoo saaray.
Waa tahay. Marka maxaa loola jeedaa marka ciidanka AMISOM ha xoojiyaan Villa Soomaaliya?
Runtii qodobka amniga wuxuu ahaa qodobkii ugu dhibka badnaa oo xitaa lagu kala keeni gaaray in lagu kala tago heshiiskii maanta la gaaray. Sidaa awgeed marka qodobka wuxuu kasoo dhashay maadaama ra-iisul wasaaruhu uu danaynayo in lagu wareejiyo amniga guud ee waddanka si uu isku shaandhayn mise isbeddel ugu sameeyo cid walba oo amarkiisa kasoo horjeesata. Waxaa isdhihi karayaa qodobkiyaa lasii daadejiyey oo gudaha loo sii galay. Marka dhanka ra-iisul wasaaruhuna waxaa ka timid maxaa ahaato tanaasul aada fara badan, madaxda maamul goboleedyada qaarna in amniga qaranka lasoo hadal qaado way diidanaayeen. Taasi marka waxay keentay in cabsi laga qabo madaxweynihii xilkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in mar kale uu weerar iyo afgembi uu ku sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa keentay in la dalbado in amniga Villa Soomaaliya lagu wareejiyo AMISOM ama ciidan dheeraad oo xoojiyo la saaro. Waxaa ogsoonahay isbuucii u dambeeyey in xafiisyada madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaarahuba ay saarnaayeen ciidan aada u fara badan oo dhifay isugu jira labada dhinac, maadaama dhacdadii 27-da December aan weli laga heshiinin. Marka waxaa isdhihi karaa midaas ayaa keentay AMISOM. Sababta ugu badan ee waddanka u joogtana waxay tahay in Soomaalidu ay kala dhex gasho. In ka badan intay Al-Shabaab AMISOM la dagaalanto, in ka badan waxay u joogtaa mise waxay u shaqaysaa in Soomaalidu ay kala ilaaliso. Taasaa marka keenaysaa isleeyahay.
Waa tahay. Marka marar badan baa lasoo saaray heshiis sidan oo kale ah. Kan muxuu uga duwan yahay ama muxuu u duwanaan karaa kuwii hore?
Runtii heshiisyadii hore oo dhan waxaa moodaa in sideedaba heshiis marka lasoo hadal qaado waa inuu jiro laba dhinac oo wax kala tabanayso, meel dhexa isugu imaanayso ama ku heshiinayso wax iyaga u dhexeeya mise wax ka dhexeeyo. Marka heshiisyadii hore waxaa moodaa in hal dhinac keliya uu aragtida uu qabo mise wuxuu rabo uu soo daadisin jiray mise uu sheegan jiray. Heshiiskaa markii sidoo wuxuu kala duwan yahay laba dhinac oo kala aragti ah oo ama kala matalayo labada xafiis ee waddanka ugu sarreysa ayaa maxay ahayto iyo weliba musharaxiinta oo dhinaca iyaguna oo midooda musharaxiinta ayaa waxay isugu yimaadeen in maxay ahayto doorashada maadaama ay tahay mid u dhexeysa Soomaalida oo dhan ama cidda tartamaysa dhan udhexeysa inay ku heshiiyaan oo meel dhexe isugu keenaan. Taas marka waxay keentay in heshiisyadii hore ee u badnaayeen kuwa u xaglinaya hal dhinac, laakiin heshiiska maanta aad moodo in dhammaan dhinacyada kala duwan maxay ahaato nin walba uu qeyb ka mid ah ama dhinac uusan u xaglinayn heshiiska maanta. Marka waxaa isdhihi karaa midaasaa keentay iyo sidoo kale wakti.
Doorashada oo aada usii fogaatay. Marka taasna waxay keentay in waddanka khallaaso dhaqaale iyo mid amni iyo maxay ahaatay dhibaatooyin aada fara badan ay ka dhaceen. Labada xafiis waddanka ugu sarreysa isku dhacyo hubaysan oo ciidamada qalbiga isku adeegsaday ay ka dhaceen. Marka taas oo dhan waxay keentay marka in heshiiskan uu ka duwnaado heshiisyadii kale, waxyaabo badan, tanaasulaad badanna la sameeyo, uuna noqon doono heshiiskii ugu dambeeyey madaxda maxaa madasha qaranku madaxda ugu sarreysa waddanka ay gaaraan.
Waa tahay. Marka maxay tahay waxa xiga heshiiskan ee ay tahay in la dhaqangeliyo?
Waxaa is dhihi karaa tallaabada u dambeyso waxay tahay un dhaqangelinta heshiiskan sidii loogu dhaqaaqi lahaa. Waxaan ogsoonnahay in khilaafaad ay soo noqon doonaan. Sidii hadda heshiisku cad, wax walboo soo noqdana waxaa loo dayn doonaa guddiyada heer federaal ama guddiga doorashooyinka ha noqdaan ama xalinta khilaafaadka heer federaal ha noqdaano. Sidoo kale habraacyadii hore waxaa ku xusan wax walba u baahdo heshiis siyaasadeed ama ay xallin waayaan guddiyada xalinta khilaafaadka ama guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaa dib loogu celinayaa madasha. Marka waxaa isleeyahay dhaqangalka heshiiskan unbaa wuxuu noqon doonaa in hortobin la siiyo. Intaa wixii ka dambeeyana, wixii ka soo noqda ama khilaafaad yimaadana, in guddiyada doorashooyinka loo daayo ayuu hadda war mutiyaashka soo baxay caddaynayaa. Haddii waxyaabo siyaasad u baahdo ay ku jiraanna, madasha ayaa go-aan ka gaari doonta, ama Zoom ayay kulmi doontaa ama siyaabo kale ayay kulmi doontaa.
Waa tahay. Marka boobka ka socda ee ka hor heshiiskan, si gaara doorashada golaha shacabka, ma muuqataa in meesha ay ka baxayso boobkaas?
Runtii waxaan isleeyahay boobka meesha ma ka bixi doono, laakiin qeyb ka mid ah boobka ayaa meesha ka bixi doono, sababtoo ah waagii hore maxay ahayd dadku uma sinnayn doorashada, oo waxaa ogsoonnahay musharaxiinta qaar oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore baarlamaanka Professor Jawaari iyo taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare in labadoodaba loo diiday maxay ahayd inay tartamaan ama siman ay u tartamaan. Marka tan hadda heshiiskan la gaaray wuxuu ka bedelaya heshiisyadii hore oo u xaglinaya dhanka maamul goboleedyada iyo sida Soomaaliya u xaglinayay. Tan qof walbo muwaadin ah ee mara hababka sharciyeed ee maxay musharaxnimada wuxuu xaq u yeelanayaa in dhankiisa ka tartamo, ka ololeeyo, ergada uu dhex galo ayuu xaq u yeelanaya. Laakiin sababtaa uu leeyahay qeyb ka mid a boobka ayaa yaraaday waxay tahay weli waxaan caddayn cidda soo xulaysa odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ergooyinka soo dooranaysa. Ma cadda cidda soo xulaysa iyo odayaashu odayaashee noqon doonaan. Ma oday jidka laga soo qabsada ayuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa oday laisla yaqaano oo maxay ahaato dowladda u diiwaangashnaa, mushaarina u ah, beelahuna ay isku raacsan yihiin ama 135-tooda ayuu noqon doonaa? Taasaa marka waxaa ka dhalan doontaa in maxay ahaato maamul iyo guddiyada maxay ahaato doorashooyin, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed inay ka shaqeeyaan mise inay keensadaan cidda ay rabaan kursigan inay siiyaan mid u dhow oo oday dhaqameed lagu tilmaamo, oo laga yaabo hore in broseska oday dhaqameednimo ee beelaha aysan ugu jirin ayaa macquula. Marka sababtaas ayaa u leeyahay qayb ka mid ah boobkii ayaa dhammaan doono, halka qayb kale iyo isqabqabsi odayaasha dhaqanka iyo anaa ah odaygii saxda ahaa, oday dhaqameedkii saxda ahaana siday hadda jirta way soo noqon doontaa iyadana.
Waa tahay. Marka khilaafka Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Farmaajo xal ma u noqon karaa heshiiska maanta ay gaareen golaha wadatashiga qaran?
Dabcan horta khilaafku keliya Farmaajo iyo Rooble ma saameynayo. Khilaafku wuxuu saameynayaa muwaadiniinta dhan ayuu saameynayaa. Khilaafku wuxuu saameynayaa habsami socodka iyo dowlad dhiska Soomaaliya muddooyinka u dambe soo kabanaysay. Marka waxaan isleeyahay labada hogaamiye ee waddanka ugu sarreysa, madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaaraha intaba, waxay ku khasbanaan doonaan in shacabka ay u turaan oo aysan adeegsanin ciidamada qalabka sida ama maxay ahaato aysan shaqaaqo ka dhex abuurin waddanka. Xalkiisana wuxuu ku jiraa dagaal in la aado kuma jiro, doorasho daah furan oo loo siman yahay inay dhacdo ayuu xalka waddanka ku jiraa. Taas hadday dhixi weysa marka waxaa imaan doontaa in isqabqabsi iyo dagaalo soko inay dhacaan. Marka waxaa isleeyahay heshiiska maanta haddii siya loo dhaqangeliyo jadwalka doorashada, maba u malayn doono in waktiga hadda meesha lagu sheegay lasoo gabagabayn doono, laakiin waktiga saxda ah ama jadwalka saxda haddii lagu soo gabagabeeyo, waxaa isleeyahay khilaaf iyo gacanka hadal meesha uu ka bixi doonaa ama uu yaraan doonaa ama maba doonaba. Sidoo kale
Waa tahay. Ugu dambeyn marka maxaa talaa oo aad markaasi u jeedin lahayd madaxda dalka ee la xiriira xaaladda dalka?
Talada ujeedana waxay tahay doorasho walba haddii boob iyo maxay ahayto qiyaamo iyo wax walba lagu rido, waxaa ka dhasha colaado iyo dagaalo ayaa ka dhasha. Etoobiya maanta waa ujeednaa wax ka socda, waxaa sababay doorasho la qaban waayo. Wadamo badan oo burburay, Soomaaliya 91-koodii waxay burburtay waa dictator iyo doorasho la qaban waayo. Libiya, Syria, kulli u fiirso, sababta u burburay waxay tahay doorasho la qaban waayo. Madaxdu xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in doorasho loo siman yahay oo daah furan oo cidna u xaglinaynin in la qabto, in madaxdu midaas ay xoogga saaraan, awoodda ciidan madaxweynaha uu adeegsanaan uu iska dhaafo, uu ku kalsoonaado codka iyo maxaa sanduuqa doorashada uu ku kalsoonaado ayaan usoo jeedinaya.